Dagaal kulul ayaa ka qarxay degmada Habaas oo hoos timaada gobolka Selel ee gobolada galbeedka Somaliland. Dagaalkaas oo dhimasho iyo dhaawacba yeeshay kadib markii jabhado ka tirsan beesha Ciise ay ka soo tallaabeen dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay isku food saareen dad xoolo dhaqata iyo jabhad kale oo dhanka deegaanka Selel ka tirsan. Waxaana la soo sheegayaa inay dagaalkaas ka dhasheen dhaawacyo iyo dhimashaba. Welina wax wararo kamaysan soo saarin maamulka gobolka Selel, laakiinse waxaa la xaqiijinaya inay dhaawacyo jiraan.
Maanta dagaalkii dhacay wuxuu dhex maray Ciise iyo Bahabar Celi buu dhex maray. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi. Ciidamadii loo tababaray inay la dagaalamaan Canfarta ayaa deegaanadeedii maanta soo gala. Waa ciidankii Baabaco ee loo tababaray inay Canfarta la dagaalamaan, gaar ahaanna beelaha ka soo jeeday Habar Cafaan, inay jiidda iska xaadiriyaan dhammaantood. Boorama wax laga dhex qabtaa ma yaallo. Halkan waxaan uga baaqayaa dhammaan beelaha Gadabuursi, Samaroon ee degan gobollada Awdal iyo Sele dhammaantood. Maanta waxa weeyaanay dhulkeennii baa weerar lagu yahay. Sidaad og tihiin, ciidamadii loo tababaray inay la dagaalamaan Canfarta ayaa deegaanadeennii maanta soo gala. Waa ciidankii Baabaco ee loo tababaray inay Canfarta la dagaalamaan ayaa maanta ku sugan Habaas iyo Heemaal ku sugan. Waxaanu sheegayaa guud ahaan Gadabuursi, beelaha Gadabuursi, gaar ahaanna beelaha ka soo jeeday Habar Cafaan, inay jiidda iska xaadiriyaan dhammaantood. Boorama wax laga dhex qabtaa ma yaallo. Waxa weeyi halkaasi ilaa Eeshaca, ilaa Shiniile, ilaa Diridhabe, ilaa Jabuuti, gurmadkii nimankaasi waxa weeyaan wayse soo gaadhay. Idinkuna halkanaad mataqaanaa iska wada fadhidaan. Arrintaasina arrin naga soconaysa maaha, arrintaasina arrin naga soconaysa maaha. Maanta dagaalkii dhacay wuxuu dhex maray Ciise iyo Bahabar Celi buu dhex maray. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo
Dagaalkan oo socday qadar ku siman hal saac oo ay labada dhanba ahaayeen kuwa weerar iyo weerar celisa, waxaana ka dhashay dagaalkaas khasaare dhowra oo uu sababay dagaalkii halkaas ka dhacay, walow aan la xaqiijin karin tirada khasaaraha uu sababay dagaalkaasi. Walow ay jiraan dadyow sheegaya warar aan la xaqiijin karin oo ku saabsan khasaaraha uu sababay dagaalku. Weerarada noocan oo kale ah tiraba waa markii labaad ee ay soo qaadayaan jabhado ku abtirsada beesha Ciise, kuwaas oo ka soo tallaabaya dhankaasi xadka Itoobiya. Waxaana hubaalay inay dagaaladu intan ka sii cuslaan karaan mar haddaan si dhaqsa wax looga qaban weerarada dagaal ee isa soo taraya maalin kasta ee ay geysanayaan jabhadaha isku hor fadhiya deegaanada ka tirsan gobolka Selel ee ku kala abtirsada beelaha dhaleeyada ah ee deegaanadaas wadadega. Maalin dhoweyd uunbay ahayd markii ay maleeshiyaad ka soo tallaabay xadka Itoobiya ay degmada Habaas weerar ku soo qaadeen, kadib markii ay dad xoolo dhaqataa ku xabadeeyeen. Waxaana hadda la tilmaamayaa inay weli dhaqdhaqaaqyo xooggani socdaan, xaaladuna ay weli cakiran tahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, aaway xukuumaddii Somaliland ee ka arrimin jirtay deegaanada Somaliland ee Selel? Miyaanay xukuumaddu ballan qaadin inay dalka amnigiisa sugayso? Maxayse uga aamusan tahay ka hadalka colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada galbeedka Somaliland? Haddaba adigu haddii aad hayso warar kale oo xaqiiqa ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii halkaas ka dhacay ee ay isku food saareen jabhadaha ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Malyan bay kaga soo dhaadhacday, rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Ciise kale maha, halana soo gaadho. Tuuladii yaradii halkan deeda maxaydane shafkaan u dhigaynay weligeedba dee annagaa Samaroon caabiyayni, yaa annagaa caabiyayni. Halana soo gaadho, ciidan xoog laan u baahannahay, gurmad baan u baahannahay. Ugaaska gandaha waxaan leenahay in maxaydane rasaastaa lasoo biiriyo, rasaasta ha loo soo biiriyo dadka, rasaasta silsilada leh ha loo soo biiriyo. Khabis khabiska muxuu dadka u tari? Maxaydane ambalaashka lala soo gaadho. Iminka way biiftaamaysaa Bahabar Celi, malyan qof bay buurtii kaga soo dhaadhacday, buurtii Libaaxday malyan bay kaga soo dhaadhacday. Rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado.
Dumarka beesha Ciise oo ku dhawaaqay dhawaaq dheer oo ah inay kala garan waayeen dhaawic iyo dhimashadii dagaalkii maanta ku dhex maray degmada Habaas ciidamada beelaha halkaas isku hor fadhiya. Dagaalkan oo ahaa mid aad u ba'an islamarkaana saacado badan soconayay oo dhimasho iyo dhaawacba yeeshay. Dumarkan oo ku dhawaaqayay in gurmad loo soo fidiyo islamarkaana ay dhaawic iyo dhimashadii kala guran kari waayeen.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa safar shaqo ugu baxay gobolada galbeedka Somaliland. Safarkan taliyaha oo xambaarsanaa kormeerka xeryaha ciidanka qaranka iyo weliba amniga xuduudaha Somaliland ee gobolada galbeedka. Haddaba iyada oo ay maanta uun dhacday shaqaaqo halkaa ku dhex martay beelaha halkaas wada dega ee beryahanba ay jabhadis hor fadhiyeen, haddaba taliyuhu wax ma ka qaban doonaase? Halkaas nabad ma laga abuuri karaa? Adigase maxay kula tahay taliyuhu inuu halkaas kormeerkaas ka soo qaadan karo oo inuu dagaal ku qaadi karo dadka soo weeraray dadka degan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, mise waxa uu qaadi doonaa oo uu sugi doonaa xuduudka Somaliland?